Wararka ka imaanaya gobolka Mudug ayaa sheegaya in koox hubeysan xalay ay degmada Bursaalax ee gobolka Mudug ay ku dileen laba nin oo ganacsata caanka ahaa deegaankaasi, sida ay xaqiijiyeen dadka deegaanka. Labada ruux ee la dilay ee lagu kala magacaabo Burhaan Xaashi oo ahaa maamulihii shirkadda isgaarsiinta Goolis laantiisa Bursaalax iyo Mahad Siyuun oo ahaa ganacsade si weyn looga garanayo gobolka. Weerarka ayaa la sheegay inuu dhacay fiidkii xalay, iyadoo koox hubeysan ay si toosa u beegsadeen raggan xilli ay ku sugnaayeen gudaha degmada. Goobjoogyaal ayaa sheegay in kooxda dilka geysatay ay si degdeg ah goobta ugu baxsadeen kadib markii ay fuliyeen weerarka. Ilaa ay hadda lama oga cidda sida rasmiga ah ka dambeysay falkan, mana jiro wax war oo ka soo baxay laamaha ammaanka ama maamulka degmada Bursaalax. Wararka ayaa waxa ay sheegayaan in dilkan loo geystay labada nin uu salka ku hayo arrimo la xiriira aanooyin qabiil. Bulshada deegaanka ayaa hadda ka baqdin qabaa in dilalkan ay horseedaan dilal kale, maadaama aysan jirin tillaabo muuqata oo degdeg ah oo ay qaadeen maamulka iyo ciidamada ammaanka si loo dejiyo xaaladda. Dilalkan xalay ka dhacay Bursaalax waxay qayb ka yihiin dhibaatooyin soo noqday oo la xiriira aanooyin qabiil iyo amni xumo, taasoo caqabad ku noqday dadaalada nabadda ee Puntland, xilli gobolka Mudug ay ka socdaan dagaallo u dhexeeya laba maleeshiya beeleed, iyadoona sidoo kale ay ka dhacaan dilal la xiriira aanooyin qabiil.